Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, ahna isku xirka macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo afka furtay xilli uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed, xaaladaha amni iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dilay duleedka Matabaan, xilli eedeynta dusha uu kaga tuuray ururka Al-Shabaab uu sheegay inay hurinayaan colaadaha ka taagan gobolka Hiiraan. Baaq nabadeed ayuu soo saaray guddoomiyuhu, waxa uuna mar kale ku baaqay in Al-Shabaab duulaan xooggan lagu qaado lagana saaro gobolka Hiiraan. Intaan muuqaalka guda gelin, soo dhawaada, sheergareeya muuqaalka oo la wadaaga baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanadiin daawashada muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay gudoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, ahna isku xirka macawisleyda iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, ayaa afka furtay. Waxa uuna ka hadlay xaaladaha siyaasadeed, xaaladaha amni iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dilal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray ururka Al-Shabaab uu ku eedeeyey in gobolka Hiiraan ay ka hurinayaan colaadaha ugu xooggan ee iminka taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay in askartii loo qeybiyey qeyb qeyb amaba qabiil qabiil, taas uu sheegay inay iyagu isku soo duulayaan. Waxa uu tusaale usoo qaatay askari dhowaan lagu dilay deegaan lagu magacaabo Bacda oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay abaabulka ugu xooggan ee hadda ka socda gobolka Hiiraan ee ah shaqaaqada isku dirka shacabka Soomaaliyeed iyo iska horkeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ururka Al-Shabaab ay ku dhex jiraan, islamarkaana ay u adeegsanayaan laaluush iyo wax isdabamarin. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, duulaan xoogganna ay qaadi doonaan, laakiin looga baahan yahay shacabka gobolka Hiiraan inay ka feejignaadaan arrimaha hadda xasilooni darrada ku haya gobolka Hiiraan, gaar ahaan dilalka qorsheysan, duulaanka ay isku qaadayaan qabaa'ilada dega gobolka Hiiraan iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka. Cali Jeyte Cismaan waxa uu yidhi: waynu ognahay in gacmo shisheeye ay ku jiraan dhibaatooyinka maanta kusoo noqnoqday gobolka Hiiraan. Marnaba ma doonayno in dhibaatooyinkan ay sii socdaan. Waxaynu arkaynaa askari askari kale oo walaalkii ah islamarkaana ku garab ah dilay. Waxaan arkaynaa beel beel ku duushay. Waxaa sidoo kale arkaynaa in ururka Al-Shabaab ay dhaqaalo badan ku bixinayaan kala qayqaybinta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka ugu habboon ee hadda la qaadi karo waa in shacabka loo dhimriyaa, waa in shacabku ay kusoo laabtaan wadiiqada saxda ah ee ku aadan horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidii laskaga dulqaadi lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ahna isku xiraha macawisleyda iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, kana hadlayay xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolka Hiiraan. Waxa uu si qaas ah usoo qaatay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan shaqaaqa ka dhacday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ay ku dagaalameen, isagoo sheegay in ciidamadaasi la shirqoolay islamarkaana ay ka dhex faa'iidaysteen ururada argagixisada ah. Sida uu sheegay, marnaba ma filaynin inay iska hor yimaadaan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Waxa ay ku dhex jiraan ciidamada, waxa ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed, waxa ay adeegsadaan lacago aad u fara badan oo xad dhaaf ah, kuwaasi oo ay ku dhibaateynayaan, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda amnigeeda iyo xasiloonideeda. Cali Jeyte Cismaan waxa uu soo jeediyey talo ku aadan sidii loo qaadi lahaa tallaabo horumar leh, taas oo micno u sameyn karta, buu yidhi, in amni la helo. Hadda ahmiyadda ugu weyn amaba dhibaatooyinka ugu weyn waxa ay ka taagan yihiin gobolka Hiiraan. Argagixisadu waxa ay iska horkeenaysaa bulshada gobolka Hiiraan, waxa ay kala qayqaybiyeen ciidamadii, waxa ay qaybiyeen shacabkii Soomaaliyeed, waxa ayna ku bixinayaan lacago. Tani ma ahan mid aan doonayno amaba macquul u noqon karta ama ka noqon karta shacabka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Soomaalida, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan tan iyo markii uu booqasho ku tagay gobolka Hiiraan, gaar ahaan furmaha dagaalka, ururka Al-Shabaab waxa ay soo galeen degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale deegaano hoostaga, isaga oo taageero ka doontay amaba u aaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasna ka sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan. Balse Cali Jeyte Cismaan weli wax tallaabo ah uu qaaday ma aysan jirin marka laga reebay.
Abaabul uu sameeyey oo ku aadan inuu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle kasoo jeeda, kuwaasi uu kala hadlay masiirka beesha, sidii loo dardargeli lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan BBC-da wareysi uu siiyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddii ay Moqokori haystaan muddo toddobaad ah, waxaan ku tusi doonaa in inaguna aan ka tagno goobaha kale, balse waxaad arkaysaa inay been ku hadlayaan in aysan joogi karin Moqokori. Toddobaadka soo socda waxaynu ka saari doonaa Moqokori." Halkaasi waxa uu ka sheegay in uu ciidamada macawisleyda ee xaq u dirirka ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab xuquuqaadkooda madaniga ah ay ka heli doonaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in saamigii dhaqaale iyo saamigii guud ahaanba abaalmarinta ahaa in la sii doono, dowladduna ay ahmiyad gaara siinayso ciidamada macawisleyda. Tani iyo markaas wixii kasoo wareegay, Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka gaabsaday guud ahaanba baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada, isagoo aanan bixinin wax wareysi ah. Ugu dambeyn maanta wareysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladaha guud ahaanba degmada Matabaan, shaqaaqooyin ka dhacay guud ahaanba duleedka degmada Matabaan, dilal ay isu geysteen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaala beeleedyada ka dhacay gobolka Hiiraan, kuwaas uu eedeyntooda dusha kaga tuuray ururka Al-Shabaab. Isaga marka laga reebo in ay eedeynayaan wixii ay Al-Shabaab ka geysteen gobolka Hiiraan, ma uusan qaadin tallaabo kale, mana sheegin in duulaan ay ku qaadi doonaan Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in laga fakiri doono guud ahaanba howlgallada istiraatiijiyadeed ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolka Hiiraan. Mudane Cali Jeyte Cismaan mar uu hadlayay islamarkaana arrimo dhinacyo badan taabanaya ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Muddooyinkan waxay shidda ka socotay colaadeed oo ififaalo colaadeed degmada Matabaan. Arrintaasoo aan qiyaasayno intaan xodgaal ka nahay in ay ku jiraan gacmo nimankii shayaadiinta ahay ee Shabaab. Ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kale la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale uu cararaan oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey. Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lid ku uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha. Waxaan maanta isugu yeernay saraakiisha amniga iyo beelaha gobolka dega, beesha Xawaadle, odayaashoodii waxgaradkooda. Waxaa shir guddoominaya shirkaas guddoomiyaha gobolka ayaa shir guddoominayay, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, booliiska, militariga iyo dhammaantoodba. Waxaan rabnaa baaq nabadeed baan halka ka jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego bahalka la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga, gacantiisa iyo lugtiisa lama kala garto. Shabaab waa noocaas, isagoo khuraafaad akhrinayo kuwa imanayaa, isagoo qori wato kuwa imanayaa, isagoo diin ku gabanaya beenow kuwa imanayaa, isagoo yaa ree hebela dhahayo kuwa imanayaa. 70 kalar buu kugu soo gelayaa. Waa waraabo gacan gacan ku waraaba hadduu soo taaga jeeniga hore, ma gacan baa muse waa lug, cidima garanayso.
Soomaaliyey, waxaa ogaataan dadka fekerka argagixisadaa ximbaarsan ee noocaa u shaqaynaya inaad ka fogaataan oo ree hebelka isugu keena kaysiinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, labada reer iyo broblem oo degmada Matabaan broblemka ka wada, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed baan dhignay, dhigaynaa insha Allah, waa dhigaynaa. Waxaa la dhigi doonaa meeshii Ilaahay idmo. Anuu hadda ma dhahayo waa meel heblaayo, laakiin tashigay ka soo bixi doontaa. Waxaana filayaa inay noqon doonto unsoonka broblemku ka jiro. War nabad ha la qaato. War dadku xumaan waa ka dhergaya, wanaag baa u danaya, wanaag ha la qaato. War gogol baan isugu kiin keeni doonaa haddii Alla idmo. Waxaad kala qabtaan iyo waxaad kala tabanaysaan aada isu sheegan doontaan. Laakiin waxaan dadka ugu baaqaynaa gogoshaas in laga soo qayb galo. Waa la soo cilaamin doonaa waktiga ay tahay, laakiin waxaan dhici doonin oo aan indhaha laga qarsan doonin in dad qabaa'iloo Soomaaliyeed la laayo, in ciidankii dowladda la laayo, in wixii la doono la sameeyo. Indhaha lagama qabsan doono haddii Alla idmo. Dadka qabaa'ilka ee beelaha walaalaha ah ee deegaankaa wada dega ee ayaamahan ka soo noqnoqonaysay ififaalaha colaadeedna, waxaan ugu baaqaynaa inay doorasho sameeyaanoo doorashada ay samaynayaan ay noqoto xulasho, inay sameeyaan, inay gartaan dantooda, inay kala doortaan xumaanta iyo wanaagga. Intaasaan ugu baaqaynaa. Anugu hadda oday Soomaaliyeed baan ahay, ma hayo maxaan ku irahdayey, gobernatooraha gobolka ayaa gogosha dhigi doona, asagaa cilaami doona. Annaguna kaabayaal baanu nahay, waa la kaabaynaa, nabaddaan kala shaqaynaynaa, nabaddaa ha loo wada hoggaansamo.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada, wararka iyo warbixinada halkan aan idinku soo gudbino. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin.